Waanaynu dad aynu dhul iyo dal wada leenaha. Dhulku kala go'i maayo, ehelnimaduna baabi'i mayso. Dad isku xidhan oo wada nool baynu nahay. Waxaa taa ka daran dee bulshadii is divided. Maalintuu qabsaday dee divided ma yahay, waa lagugu qabanaya, way ku oolaysaa. Maalintii Zayla ee uu yidhi qoladanaan odayga u ahay un qof qura oo erey odhan karaa madaxweynaha ma jiraba, waaba isagaaba kula boodaya. Dalku madaxweyne waxaa lagu qancayaa oo wax ka bedeli karaa doorashooyinka.
Xisbigii Kulmiye golihii dhexaad ku jirtaa, fulintii raggii maxay xisbiga soo dhisayna waa tahay. Xisbigii imika rag gacan fudud baa mas-uuliyiinka oo madax ka ah oo waraaqdooda ay markiiba soo boodo. Xagga cabsi makaa haysan xisbigii dibadda lagaa dhigo?
Laakiin hebel baa laga saara, dee dawo maaha.
Nimankaa gacmaha fudud adigu wax warwar kama haysi, kama qabtid?
Marigu waxaa leeyahay madaxweynaha dalku wuxuu u baahan yahay isbedel deg dega. Horta berigii markaan dee la kaftamayo waxaan jiro markay Xamar qabataa kuwan reer Laascaano dee way ku dhajisan yihiinoo xuduuddii Soomaaliya ku agdhow, idinku xaggii kalead dee joogtaan darafkii kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiisa magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa nala jooga oo aanu aada ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahan, siyaasi, oday Cabdo Axmed Aayir. Gobolada Togdheer iyo Awdal ayuu barasaab ka soo noqday xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, aasaasayaashii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay sidii isku xidhkooda iyo arrimahooda, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye xiliyadii dambe Somaliland lala soo noqday. Iminkana waa golaha dhexe xisbigaasi Kulmiye. Dhinaca qurbuhu intan dambe ku yaraa maqnaa, laakiin bilihii u dambeeyey Somaliland kusoo noqday oo joogay, wax badan buu dalka kala socdaa. Waxa uu ka warhayaa kacdoonadii soo bilaabmay iyo halkay kasoo bilaabmeen, kacdoono shacab marka laleeyahay SNM oo kale dadku aad afka ugu hayaan oo kale, Somali National Movement, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed oo kale, xilliga intan Somaliland aanay isu bedelin SNM, xaaladda dalku halkay marayso, waxyaabaha jira, waxyaabaha uu dadka ku baraarujin lahaa, talada uu bixin lahaa ayaanu jecelahay waraysigani inaynu budhigiisa noqdo. Inta badan siyaasiyiinta aanu waraysano ama cid bay dhinac saaraan ama maxay ahayday waxaa meelo saray taataabtaan, laakiin waxaan jecelahay Cabdi Axmed maadaama uu mas-uul sarena ahaa, wixii tala uu bixinayo, wixii meelaha ay wax ka khaldan yihiin Somaliland toosintooda, xukuumadda haddii loo baahan yahay maxaa meelaha wax laga toosinayo, xisbiyada, bulshada lafteedii wixii lasoo bal marka horeysa. Cabdulla Axmed Aayir, kusoo dhawow Sahan TV. Waxaan jeclahay bal horta Somaliland waxay ku timi dareen shacab bay ahayd oo waqti badan soo jiitamayey oo soo bilaabmay. Inta aynaan waxa maanta taagan aynaan gelin, bal aynu marka hore ku bilowno ummaddan halkay kasoo bilaabantay, halgamadooda iyo maxay iyo waxay doonayeen, xilliyada qaar qayb baad ka ahayd. Kusoo dhawow Sahan TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay Axmed, Sahanna waan u mahadnaqayaa kulankaa ay ila yeesheen aanu maanta isku wareysanayno, isku xog wareysanayno. Run ahaantii arrinta kacdoonka iyo siday wax ku yimaadeen waa arrin dee dheer, lagama sheekeyn karo maanta, ma qaadanayso. Laakiin haddaan wax ka taabto, wuxuu bilaabmay 76dii, dalka Sacuudi Carabiya ayaanu ka bilaabmay. Xilligaa raggii bilaaba waxba kama noola maanta, cid ka noole ma jirto. Hormuud waxaa ka ahaa oo bilow arrinkaas dhaqaajiyey xiriiraaliyihii guud ee Soomaaliya intii aan inqilaabkii 21kii Oktoobar 1969 aanu dhicin, Cabdiraxmaan Sheekh Cali Siciid Buurxakaba ay u bixiyeen, Buurxakaba dhinaca koonfurtu, ayaa bilaabay, iyo odayaal kale oo iyaba mas-uuliyiin sare ka ahaa xukuumadihii Soomaaliya ee hore. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaa dowladihii shacabka ahee lasoo dooran jiray, Axmed Sheekh. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee Hargeysa fadhihi jiray ama xilligii Ingiriiska Maxkamadaha fadhihi jiray, Duba Cali Yare sida loo yaqaano. Rag badan, Cumar Professor baa ka mid ahaa oo ka soo jeeda gobollada Baran iyo ha waxaa ka mid ahaa rag badan oo kale. Waxaan ka taaban karaa oo iyana ka xasuusanaya Maxamuud Ducaale, Maxamed Xaaji Ducaale oo la walaalyahay. Maxamuud baa la yidhaahaa, Bros baa la odhan jiray, Bros ha Axmed Yare ka mid buu ahaa runtii. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Buubaa, Allah ha naxariisto, dee isba dhintay. Dhammaantood way socdeene, Ilaahay ha u naxariisto. Raggaasi 1960 76 ayay bilaabeen dhaqaaq. Dhaqdhaqaaquna marna wuxuu ahaa xabad, marna wuxuu ahaa feker, marna wuxuu ahaa dhaqaale raadin. Xilligaas wuxuu ahaa xilligii dee dadka ilan uma wada bislayn, dhibaatada jirtana may wada dareensanayn. Xilligii fekerka layska dhaadhicinayey ee dadka la wacyigelinayey ayay ahayd. Runtii waxaan xasuusnahay 44 qof oo markaa uu Sacuudigu u ogolaaday, uu siiyey iqaamado 44 oo uu markaa u siiyey iqaamado xor ah oo ay ku joogi karaan dalka aan la qaban karin, kuna shaqayn karaan laajinimo.
Waa raggii uu Siyaad Barre xilka ka qaaday.
Ka wada qaaday bay ahaayeen.
agaasimayaasha, Maareeyaasha, cid walba lahaa.
Ha, xilligaa waxaanu Sacuudigu u ogolaaday xilligaa, ila runtii waa wax tegay iminka, waa 40 sano iyo in ka badan lasoo dhaafay. Wuxuu ogolaaday Sacuudigu u ogolaaday in ay u maalgeliyo isagu, laakiin aanay xarun noqon dalka Sacuudi Carabiya ee ay doontaan meel kaloo xarun oo ah. Waxaa adhaxda ka jabiyey dagaalkii 77-kii Itoobiya lala galay. Arrinta hakad weyn ayuu ku sameeyey.
Xilligaa ma Faysal baa joogay mise Khaalid? Khaalid Baa joogay, ha.
Khaalid baa joogay. Boqor Khaalid baa joogay.
Waa siduu yara furfuray aad arkaysaa. Kuwii ka dambeeyey way ka adadkaayeen. Boqor Fahad oo kale iyo
Boqor Khaalid baa joogay. Fahadna dee weliyulcahdigu ahaa. Xilligaas way hakiyeen, laakiin waxaa dib kacdoonkii uu u istaarmo 78-dii. Taasi waxay bilowday contributionskii u horreeyey, uruurintii kharashaad, ila waxaan kharash lahayn, waxaan maaliyad lahayn, waxaan meel dee hore uma soconayaan. Contributionskii in ay bilaabmaan oo layska ururiyo. Rag badan oo runtii xilligaa active ahaa oo aan kaaga tilmaami karo, Cabdikariin Xaaji Maxamed Biixi ayaa ururinayay.
Maxamed Xaashi Cilmi. Cabdisalaan Yaasiini.
Maya, Maxamed Xaashi Cilmi iyo raggii Yaasiin, rag badan bay ahaayeenoo raggaasi dee raggii waday bay ahaayeen.
Cabdisalaan Yaasiin.
Marka dabadda la doonayo, Maxamed Xaashi Cilmi oo injineer ahaayoo suuqanado ku lahaa xafiis bartamaha Jidda.
Ragga ugu lacagta badanna u ahaatee. Mushahar badan.
Wuu raggii ka mid buu ahaa. Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, ayaa underground cellka Germanka ahaa xilligaa. Waxaa markaa laystusay inaan wax la ururiyo aan lagaga gayoonayn si loo baadi doono ama arrinkani uu loo hinjiyo. Waxaa la isu saaray lacag badan ayaa reero la isu saaray in Sacuudi Carabiya, meel kale warkaa kama jirto, Sacuudi Carabiya oo quray ku kooban tahay.
Waa Jidda marka.
Marka waa Jidda gudaheeda. Waxaa la isku qoray lacag badan oo 100,000 reerkiiba ah.
100,000 oo riyaal.
Oo riyaal, Sacuudi riyaal. Waa 1980. Taasi waxay keentay in markaa markii lacagtii la helay oo ahaa dee raggan runtii u baxaya arrinka kuna dhawaaqaya dalka Sacuudi Arabiyana ka tegaya, dee waxay luminayaan wax badan, ama shaqadoodii ha ahaato.
Ama faamiliyadoodii, xaasaskoodii ha ahaato, waa in ay damaanad iyo daryeel helaan. Sidaasay ahayd. Rag badan baa markaa baxay oo Duqsi ka mid ahaa, Maxamed Xaashi Cilmi ka mid ahaa, Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadi oo maanta nool, isagu waa nool.
Xasan Aadan Wadaadiid.
Waanu ka yaraa, waana ka yaraa. Xasan Aadan Wadadiid.
Xasan Aadan Wadadiid.
Dee raggaasay ahaayeen. Xasan Ciise Jaamac oo London isba kaga biiray, soomaad garan.
Axmed Jimcaale.
Axmed Jimcaale. Raggaasi waxay ahaayeen, waa Axmed Jimcaalena markii ugu horrey, waa ninkii ugu horreeyey ee loo doorto. Dabeetana waa kuwii ku dhawaaqay Somali National Movement.
81 October.
Ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, Abril. Meeshay kaga dhawaaqeen waa Degbit baa la yidhaahaa, waa Birmingham bay ku taallaa, waa meel caana runtii marka.
Waan arkay sawirkeeda iyadoo dib loo hagaajiyey oo barnaamijkii Axmed Duqsi, markii Duqsi la waday barnaamijkii foundationkiisa qola wax ku soo duubtay waa halkano, laakiin dub baa loo yara loo habeeyey, maxaa finishing
way qurux. Maasha Allah. Waa quruxsantahay magaaladoo dhan baa intaa la qurxinaya, la hagaajiyaa, waa ka markaad ka qayb ka mida weeyaan. Taasi waxay keentay gudahana runtii si xawliya ha u bato dee dhinacii Ismaaciil uu hogaaminayey, Ismaaciil Cali Abukor iyo nimanka halkaa waktigaa halkaa joogay si toosa bay isugu xidhnaayeen.
Muqdisho to Jidda.
Muqdisho to Jidda. Nasiib darada quree taalle waxay ahayd
Communicationkan badan baan jirin.
Waxaan jirin dee xiriirkan maanta dunida yaalloo kale Ma jirin.
Xiriirkan internetka iyo wixii yaalay.
Waraaqana laysuma diri kari jirin.
Boosta.
Waa in cid la isticmaalaa. Anigu runtii waxaana dadkii markaa anigoo ruuxaddaydu jinsiyad Sacuudiya ayaan ku hawlgeli jiray, baasaboor Sacuudiya baan lahaa. Dabeetana waxaan ahaa nin fudud oo bixi karana waan ahaa, nin dhalinyaro aan ishu qabanayna xilligaa waan ahaa, aan dadku dee aqoonin.
Waa tahay. Oo siyaasi aan la daba taagnayn oo Jaajuusnimadii iyo dadkii maxay elenistu aanay ka shakiyeen.
La daba taagnayn. Marka Cidina ima garanay dee, qof sidiisa ii yaqaan mooyaane dadku ima garanayn oo dee qof dhalinyaro ah baan ahaa. Run ahaantii odayaasha intaan ka qaado waraaqaha ayaan geeyaa, gudbiyaa xaggaana. Markay dee akhristaan wixii ay soo yaalla iyo wixii tala ah iyo wixii ay ku soo kordhinayaan ayaa soo qoraan, waan soo qaadaa, waa gudbin jiray. Dariiqad kasta ha ahaato, aniga laftaydu waa tii aan aakhirkii ku xidhmo.
Adiga Burco lagaa qabtay.
Anigoo dunida oo Anigoo markii ay baxeen Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax iyo Maxamed Kaahin, saddexdii nin u horreeyey, saddexdaasay ahay.
Xaggaad markaa ka timi?
January 1981, 1982 aan imi Xamar, ayaan Xamar ku casuumay Xaraf, hoteelka Xaraf.
Xaraf Afgooye.
Afgooye ayaan ku casuumay.
Afgooye Maxamuud,
Afartooda taladuna waa u go'anta. Assignmentii bay kala qaateen. Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax waa Arbaca, Khamiistay baxayeen. Maxamedna Arbacadaa arbacadeeda ayuu soo baxayey, aniguna Jimcahan Burco u baxayey. Waanu ballanno, wuxuu igu yidhi Maxamed, "Burcaan kugu soo maraya." Anoo sugaayo fowkartii Arbacada inuu ka soo dego ayuu nin la socday oo Sacuudi Carabiya ka yimi, waanu isku ha adeer buu ahaa, ayuu fariinii soo furay. Waxaa tidhahaa, "Cabdo, waan ku dhaafo, ka baxa, ka tagadna." Intaasuu isoo furay. Isna dee waa kii Hargeysa soo gudbay, 2 3 casho, 2 3 casho joogay, saasuu isna kaga ambabaxay runtii. Anigu markaa uu yidhi baan anna 7dii February
1992.
1982 baan Xamar ka baxa tegey. Markaan Xamar ka baxay, Abu Dhabi baan tegey, waan u warrama, qayladhaantan kula dhaca. Qadar baan tegey, Kuwait baan tegey, Qobar iyo Damaam ayaan tegey, Riyaad baan tegey, Sacuudi Arabiyan odayaasha oo xooggooda joogaan ku dambeeyey oo u imi. Warkii oo dhan baan dee u gudbiyey iyo waxyaan siday. Muddo yar kabacdi waxaan ka soo galay jidka Jabuuti, jidkaa Lawyacaddaan ka soo galay, toosumaan soo galin, Xamar maan soo marin.
Hargeysaad soo maraysaa marka?
Hargeysaan soo maray, Burco.
Burco toos u tagta.
Aakhirkii waqti dheer dabadeed Burcaa layga qabta markii Ismaaciil Cali Abakor iyo nimankii
Cumar Artay.
Cumar Carte iyo de ku jiray golihii sare ee kacaanka iyo Cumar Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka runtii.
Golihii sare nimankii iyo iyo golihii sare. Cumar hadda wuxuu ahaa golihii wasiirada.
Markaa imika ma xasuuniye inuu guddoomiye baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeen bay Cumar iyo Ismaaciil guddoomiye baarlamanku ahaa, Cumarna ku-xigeenkiisiibu ahaa xilligaa inay ahaayeen.
Waa 82 June baa la qabtay markaasaan filaya inay June ahayd.
Aad u 82 9-kii Juun baa la qabtay.
June baa la qabtay.
Waan xasuusna.
Ismaaciil Cumar baa ugu horreeyey markaa.
Ha, Ma guddigood waa la Maxamed Aadan Sheekh
Iyo dee nimanka kale, Maxamed Aadan Sheekh iyo Maxamed Cismaan Aadan, Cismaan Maxamed Jeele iyo iyo Cumar Xaaji Masale.
Cismaan Maxamed Jeele. Xaaji Masale. Maxamed Aadan Sheekh iyo Cumar Xaaji Masale laba nin oo Maraxaana bay ahaayeen. Weyrax iyo Warsamo Juqufna laba nin oo Majeerteena bay ahaayeen. Ismaaciil iyo Cumar Cartana laba nin oo Isaaqa bay ahaayeen. Maxamed Cismaan Jeelana wuxuu ahaa dee nin Xawaadle ah.
Dadku waxay yidhahdeen raggaa waaweyn, dadkaa marka dambe SNM wax ku waxa loo qabtay waxay kalfadhigii golaha dhexe xisbiga Hantiwada Kacagso oo la sameynayo. Markaa Cumar la doonay xogeeye laga dhigo, maadaama 76kii ay isku qabteen xogeyaha guud oo la doonay Maxamed Siyaad Barre in loo kala qaybiyo. Maxaad inagaga biirin kartaa intaa?
Ninka loo waday Ismaaciil Cali Abukar buu ahaa. Waa in la kala qaado guddoomiyaha,
xogeyaha guud iyo madaxweynaha.
Iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu madaxweyne dalka ah noqdo, xisbiga ninka hogaaminayana inuu nin kala noqdo. Waxay isku raacsanaayeen shan xubnood mooyane, 75 bay ahayd. 70 waxay isku raacsanaayeen inay Ismaaciil ka dhigaan. Dee Ismaaciilla waa noolyahay, waa taariikhdu siduu u hayo, dee muu sii daynin isagu weli.
Taariikh badan baa haya.
Runtii.
Mar baan la sheekaystay, laakiin ma sii daynin.
Laakiin ma waxaa laga yaabaa inaanu jeclayn inuu ka hadlo runtii.
Ma jecla inuu hadlo. Ma hadlo, ma jecla.
Laakiin ninkii loo waday isagu ahaa. Arrintii lasoo bandhigayna ee BBC da laga sii daayana dee ma ahayn
dembi lagu hayay.
Dembi lagu hayay oo inqilaabay.
Laakiin
Diintaaba loo xilsa, diintaaba lagu dhaleeceeyey diinta. Markaana Ismaaciil iyo dee rag qur-aankiisa akhristo oo wadaadahoo waxaan uu Siyaad Barre walaaqanayo dabadda ka ah oo yihi war kula walaaqan maayo bay ahayd xikmiya xikmad ahaan, anyway.
Xidhitaanka hore waxaa loo safarkiisii Ciraaq ee uu Saddam Xuseen iyo Kaasaa inta badan dadku yidhahdaan safarkaa weliba si Cumar ay si gaara u tageen Ciraaq.
Maya, shaqo kuma lahayn. Maya, Maya, waxba lagama fahamsanay.
Ciraaq.
Waxaani marka dambe baaritaanka waxyaabo soo baxay unoo raada oo la helay kama hadli kara kama ma doonayo inaan hoos deeply u galo oo aan uga hadlo runtii, laakiin ma ku shaqo lahayn, waayo waan dhegeysanay, waan xasuusna, xasuustayda kama maqna wixii lagu dhaleeceeyey, lagu eedeeyey diinta Islaamka ah inay si xun u fasirayeen.
Haya. Dacwadii loo soo qoray ku jirtay Laakiin markii dambe aasaaska SNM iyo kacdoon inay wadeen, inay afgembi wadeen.
Markii Raggii dambe markii la qabtay dambe fashilaada way fashilisay. Markii dambe ee raggii la baadhay ee ragga badan ee saraakiisha ahaa ee civilianska ahaa ee engineerska ahaa, dee ay raggaasi ka mid ahaayeen, way badnaayeen xaqiiqda marka la eego, aanay u badnaayeen raggaasi.
La baadhay guryahooda. Injineer Cabdilaahi Jaamac Galaal iyo raggii Axmed Maxamed Halac iyo
Marka xisaabtanka lagu xisaabanayo Togdheer bari ayay u badnaayeen. Maxamed Cabdi Dhancadde ayaa ka mid ahaa, soo ma garan? Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Dusaa ka mid ahaa, Faarax Xuseen ka mid baa, ninba si loo soo qabtayba ragga waa la isu keenay.
Injineer Saleebaan,
Dabeetana Injineer Saleebaan Nuux.
Saleebaan Nuuxte.
Qofkii shanaad ama saddexaad buu ahaa, afraad buu ahaa ee la qabto, soo ma garan? Cabdi Shaybe oo 1981 la xidhay oo Qandala iyo la geeyo, waxii lagu xidhay faylkiisa wax kale ku qoraayeen ayaa ka mid ahaayoo lagu soo daro ka mid ahaa. La yidhi waaba kuwii u horreeyey bahalkaba samaynaya, waxbaa ku hambaabireen. Markii hore waxaan la ogeyn ayaa soo baxay, wixii bay ku hambaabireen.
Sideedda dilka lagu xukumay afar baa bariga Burco ah.
Gedi.
Ismaaciil Cali Abakar, Axmed Maxamed Halac, injineer
May darar badan baa lagu xukumay, halkaa geli maayo, dhaafina maayo.
Waa tahay, waa yahay.
Dadku way taabataa, waa very sensitive case.
Okay, marka Kacdoonkaasi wuxuu ahaa kacdoon shacab.
Aan sax ahayn. Ha.
Somaliland baa loo yimi oo Somaliland National
Marka kacdoonku runtii marka dee la eego, Dadku ka bilaabmo dadkii madaxda ahaa ee dee ambassadorska iyo general directorska iyo ahaa ee nin walba position, dadkoo dhan waa lasoo horgufay.
Dadku si kale u eegaan.
Markaa 1975 may dadkoo dhan ma horgufin insaaq Reerka Isaaq la yidhaaho ayaa positionskii raggii ambasadorada ahaa iyo raggii Laga qaaday oo lasoo gufay Sacuudi Arabiya.
Soomaaliya oo dhan baa DG-yadii iyo maareeyayaashii.
Dabeetana waxay keentay dee wax badan oo dareenkii dadka ku jiray ayuunbay dabka ku qabatay si ololisay. Dabeetana waa taa ay ka dhalatay Somaliland, Somali National Movement. Markaa Somaliland may ahayn, Somali National Movement bay ahayd.
Ururka Dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya.
Wadaniga Soomaaliya.
Oo cid walbana leedahay.
Ha, 1981 April ayay ku dhawaaqeen, lagu dhawaaqay ururka. Xaggana dee way kala socdeen, waa lagu wada socday, laakiin dibadda ahayn raggaas. Markaa dee civilianska aan militariga iyo shaqo ku lahayn ayay wada ahaayeen ee dee siyaasiyiinta ahaa. Arrintaasi iyadu waxay leedahay dee waa shay ka dheer. Waxaan jeclahay halkaa inaynu ku dhaafno, imika Aanan halkaa u dhaafin.
Mar kaleynu aynu ku dhaafaynaa. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. SNM Somaliland bay dhashay. Somaliland oo ama ha ahaadeen beelihii darafyada oo markaasi Somaliland SNM aan dee aan xidhiirhkooda iyagu dowladdii markaa jirtay la socday, iyo beelihii dhexe ee beeshii dhexe ay u ballaadhnayd Isaaq oo markaa iyana SNM Somaliland baa la wada samaystay. Muddadaas Somaliland jirtayna xilal baad ka soo qabatay, waana la soo socotay. Marba jaranjaray maraysay, marba meel bay soo gaadhaysay, marba waxbaa lagu darayay, marba dhismaheedaa socday. Alxamdulilah, meel fiican bay soo gaadhay, laakiin maanta waa laga dayrinaya oo cirifyadii iyo dhinacyadii iyo meelaha qaarkoodna barasaab baad ka soo noqotay. Bal xaaladda maanta taagan baynu markaa dib ugu soo noqonaynaa. Xaaladda saddex qaybood baynu kala qaadi doonaa. Bal marka dhinacii dowladnimada iyo ka eegto iyo siday wax u socdaan iyo dee siyaasina waa tahay, maxay tahay baad is leedahay, maxay tahay xaaladda aynu maanta ku jirno?
Axmedow, nin saxafiya baa tahay, waxba kaama qarsoono. Dalka xukuumado badan baa soo maray, midiba meelay soo gaarsiisaba dee waa meel baa la soo gaarsiiyey. Maanta halka aynu marayno meel xasaasiya sidaa aad sheegtay oo dee dagaalaha qaybaha dalkeenni dagaal ka socda, waana dadkeenni iyo dalkeenni, dhulka iyo dadkuna ma kala go'aya.
International
Anigu waxaan jeclahay inaan taataabto arrimaha qaar. Waxyaaba badan baa dhacay intii xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hayo hoggaanka u hayay. Muddooyinkii dambe, weliba muddooyinkan dambe, waxyaaba badan baa dhacay. Bulshaduna way qaybsan tahay, bulshadu way qaybsan tahay. Halgankani maha mid shaksi iyo mujaahid iyo qof gaara lagu tilmaami karo. Halgan shacab buu ahaa, ummad kacday buu ahaa, ummad dulmi iyo cadaadis iyo xaqdarre ka dhiidhiiday bay ahaayeen. Ilaa kii reer miyiga ahaa, ilaa kii dukaanka haystay, ilaa kii ayaa qoriga qaatoo dagaalamay. Marka guul bay keeneen. Guusha keenena waxay ahayd waa guushaa Somaliland ay ilaa 30kii, 32kii sane u dambeeyey dee ay ku naalooleysay, ee nabadda ku ahayd, ee dowladnimada ku ahayd, ee ku horumartay. Maanta waxyaabo badan baa dhacay runtii intii sanawaadkan dambe. Anugu waxaan is leeyahay xaqiiqda, xaqaa'iqa runta in lagu dhowaado ayaa fiican. Waxaan jeclahay inaan kelmad idhaha Garxajis, kelmadna inaan idhaha Habar Jeclo, kelmadna aan idhaaho Laascaanood iyo Dhulbahante, inaan sidaa u kala qaado ayaan jeclahay. Dalka iyo sida uu u socdana inaan kelmad ka idhaaho. Kelmadda Garxajis baan ku horeynaya. Anigu shaksi ah, wixii dhacay dee waynu arkayn. Mudaharaadyaa dhacay, dad iyo dad badan baa wax ku noqday, dad badan baa ku naf waayey. Waxyaabo laga baaqan karo inay dhacaan aan la ogolayn Ayay ahaayeen. Ayay runtii inay dhacaan dee waa laga fursan karaya.
Waan gartay.
Si badan baa loo maarayn karaya. Waxaan is leeyahay garowshiyo badan ayaan arrinkaa nimankaa Garxajis ku dhacay Ayaan ugu hayaa iyo habka maaha habdhaqanka systemku u dhaqmaayo ula dhaqmaayo dee cadow maaha, waa dalkii dadkan wax ka xoreeyey, waana dadkii dadkan lahaa.
Waa mudaharaadadii dadkii dhintay.
Ereyada la isticmaalo maanta ayaa waxaa ka mid ah cadowga gudaha iyo cadowga iyo Cadowga dibadda.
Dadkii halganka halgankana ugu badnaa, ugu dhimashada badnaa.
Cadowga gudaha de marka la tilmaamayo waa la garanaya, qof waliba wuu fahmaya, wuu garan karaya dadka caqliga leh. Waxay xumaysay iyo waxay qaybisa mooyaane Waxba sixi mayso.
waxba sixi mayso.
Bulshaduna waa bulsho keliya oo walaalo ah oo isku xidhan oo dal yaroo kooban ku nool oo aan kala maarmayn oo aan kala qarsoomayn oo haddana iswada taqaan. Markay sidaa tahay, anigu waxaan qabaa garowshiyo badan ayaan u hayaa wixii arrinkaa nimankaa wixii ka soo gaadhay arrimaha, garowshiyo badan baan uga hayaa. Waxaan is leeyahay waxaan wax ka badan baa soo aynu soo marray, tobanaan kun iyo boqolaal kun baynu aasnay oo dhaawaca noqday oo dhintay oo rag iyo dumar iyo caruurba lahaa. Arrimahani waa arrimo aynu ka daweyn karno haddii aragti midaysan iyo waddo sax ah iyo aragti midaysan aynu ka wada yeelanno. Waa arrimo la daba qaban karo runtii. Waxaan leeyahay markii horena waa samirteen, iminkana waxaad doonaysaan doorasho dalka inay ka dhacdo, inaad xaq iyo justice heshaan hadday ayaad doonaysaan. Samir iyo wanaag ku gaadha ayaan kula talinaya. Haa, dadku wax badan buu arkaa, hadhow kama dedna. Samir iyo wanaag ku gaadha baan leeyahay, wax badan baa laydinku garaabaya. Waa kow.
Meeshaad ka soo jeedo.
Ya.
Meeshaad ka soo jeeda inaad
Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan leeyahay hadday saddex nin saddex walaalo, saddex ninoo walaalo ah hadday laba isqabato, xaqa iyo cadaaladdu waxa weeye inuu ninka saddexaad qabto ciddii khaldan oo dhaa war khaldantee joog. Habar Jeclo waxaan leeyahay
Weliba xilalka u sarreeya dalka gacantay ku hayantay.
Mas-uuliyaddii u sarreysay dalka ee qaranka qayb baa ka tihi. Labada waaxood ee baarlamankaba idinkaa ku fadhiya maanta, wasiirkii daakhiliga idinka haya ee amniga qaranka, komishankii guud ee qaranka ee doorashooyinka idinka haya. Badbaadada dalku gacantiinay ku jirtaa, garasho loo waayo mooyaane gacanta Habar Jecle ayay ku jirtaa. Waxaan leeyahay xaqa iyo waxani waa taariikh, waa taariikh qormaysa. War haddaan runta la isu sheegin oo aynu dalkaba weyna, maxaynu noqonaynaa marka? Soo baaba iyo hoogno weliba maaha. Maantay dabaqabasho leedahay. Aan runta isu sheegno, wixii khaldan dhinacay doonta ahaatee fartaha lagu fiiqo, la yidhaha joog, si walaalnimo ah oo dhexdhexaadnimo ah oo ehelnimo ah isugu keena. Anigu waxaan aaminsanahay haddii ay la garto beeshan dhexe, hadday iyadu ay isu calool fayowdahay oo aamin tahay, Somaliland oo dhan bay isu fayoobi lahayd oo aamin noqon lahayd oo walaala noqon lahayd, waa la maarayn kari lahaa wixii kaleba.
Iminka magaaladii Laascaanood dagaal baa ka socda, dhibaata ka dhacday, waanad aadna waad ugu xidhnayd, waanad la socotay. Iyaga maxaad leedahay iyo dadka xaggaa ku dagaalamay?
Laascaanood horta dee waa dad aynu ehelnaa, waanaynu dad aynu dhul iyo dal wada leenaha. Dhulku kala go'i maayo, ehelnimaduna baabi'i mayso. Dad isku xidhan oo wada nool baynuna.
Dowladdii hore Axmed Siilaanyo, dee adigu xogogaal baa tahay, waad soo gaadhay maalintii Caynabee u dambeysay, dee ka mid baad ahayd kuwii dhalinyaradii ka duubaysay soo qabanaysay heshiiskii, dee yaad ka mid ahayd kuwii soo duubaya baad ka mid ahayd.
12 October 2017
Markaan soo qaato, runtii meel fiican ayaa la soo gaadhay. 80% waa kii Cali Khaliif lahaa, waa dadkan waa Somaliland ayay maanta yihiin. Wixii lagu heshiiyey in wax laga fuliyaa bay ahayd. Xilliyada qaarkood Maxamed Kaahin oo hadlayo shir lagu qabtay madaxtooyada oo lagaga hadlayay, wuxuu ihi waa nagu sandulle. Markuu Cali hadlay, waryaara halle, waryaara halle, dhammaystiro heshiiskii.
Ta kale, raggii la galay intooda badan xukuumadday ku jireen oo Sacad Cali Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Layaabku waxa weeye raggii la galay Sacad Cali Shiraa ku jira, Maxamed Kaahin baa ku jira, Maxamed Xaaji Aadan baa ku jira, war rag badan baa ku jira.
Faysal oo isna cid haysta oo nin weyn oo xisbiyadii
Rag dabadda ka yihiin ragga dabadda, ragga waa run, rag dabadda ka yihiina waa jira. Maxamed Xaashaan dee ka mid ah isbaa. Anyway,
laga fursan karayay buu ahaa dagaalku.
Laga baaqan karayay buu ahaa, arrin laga fursan karayay buu ahaa, laakiin waxaa muuqata arrin garaad fiican oo maareeya loo waayey weeyaan.
Maskax fiican loo waayey.
Maskax fiican loo waayey. Garaadku de waa waxa aad wax ku garato.
Garashadii de.
Garashadii.
Garashadii.
Garashaduna waxay kuu keentaa dee haddaad qodobkii iyo pointkii heshid oo Ilaahay ku waafajiyo, dee xalkii waad gaaraysa. Dagaalkaa maanta Laascaano, anigu Dhulbahanta waxaan leeyahay waa kaa dhimay oo kugu dhimay, kuwaad dilaysaan dad badan waana isoo martay, Maygaaglay isoo martay, Maygaaglaan arkay anigu 4 cashaan barasaabaa markaa. Markaan Togdheer markaan tegay ee jiidii tegay, Qorligu tegay, Maygaagle, Kalshaale, dhulkaa maray, ciidamaa ila socdoo laygu dara.
Burco, Togdheer ka ahayd.
Waxaa oo dhan waxbaba aada uguma garanayn runtii markaa, laakiin markaan waraystay, markaan xaadaasaan soo maray Kalshaale, Coodanle, Coodanlaan ka baxay, Balidhiig baan maray, Balidhiig baan ka soo baxay, Taalabuur. Taalabuur markaan maraayay baanu istaagnay. Ciidamadii ila socday markaa waxay dhaheen, "Waxaad kaxaysanaysaa booliiskaaga, iminka gudahaad ku jirtaa." Anu gudaha iyo dabadba dalkoo dhama wada guduhu ii ahaaye.
Military markii hore kula socday.
Ah, militarigaa ila socday. Anyway, waxaan uga socdaa dad iswada ah.
Dad iswada aba markaa Baad la
Nin baa la soo hadlay, nin saraakiishan ila socotaa. Wuxuu yidhi, telefoonka waan dhegeysanaya, waan maqlayaa, waan is ag taagana. Wuxuu yidhi doon, nin buu yidhi doon, ninkii hebel doon, xagga iyaga kuma hayne. Markuu telefoonka dhamaysta baan muxuu ahaa? Markaasuu yidhi naabtigay buu ahaa. Xaguu joogaa? Buuhoodle. Ma Buuhoodle kaala hadlay? Haa. Oo ku kuleeyahayna waa mid ka yar oo aanu isbaabtinahay ayaan lahayn raq iyo ruux oo uu leeyahay, ama dee kuwa aad qabateen ka doona ama kuwa aad dhintay ka doona. Waa naxay, Ilaahay oge, waa naxay. Dadku siduu isu xogo ma yaqaan, abtisiimo aadan weligaa arkayn
In abti habarwadaag Abti
ayaa lagu raacinaya. Ehelkaagii diintu ku fartayna waaba cadowbu kuu noqonaya sometimes ayaad u arkaysaa, waana khaldan.
Hooyadii lagu abtirsanayay baa
Hooyadii lagu abtirsanay. Bar haddee qofka dadkeena Soomaaliyeed waa wax aad maskaxda markaad u fiirsatid garaadkoodu khaldan yahay. Sababtuna ay tahay waxaa lagu odhanaya waa reer bulo, Isaaq bu isku yihi, weligaba ma arag, meeluu degaba ma arag.
Dagaalkaa aad baad uga qayb qaaday nabadeyntiisu, barasaabkii gobolka Togdheer baad ahayd.
Iminka igu celin, ku noqon maayo, wax la soo dhaafo. Mid ka culus baa dee socda.
Tanka culus baa socda.
Oo dee wixiiba isku xidhay.
Kan Muxuu xalku noqonayaa aad odhan lahayd?
Oo isku xidhay. Waxaan leeyahay reerkaa markaan tilmaamayo, war wax badan baynu naha, waxa dhimanayaana waa dadkeennii un. Qofkaad dishaan qof aydan garanayn male, qofka laydinka dilana qof aan dad garanayn male. Inagu dagaal kasta oo dhacana adduunka nabad baa ka dambaysa. Wax iska socdaa dunida ma jira, waynu nabdaynaa. Inaguna dhaqankeennu kaasuu aha. Aan isdaba qabanno oo dagaalka wax kastaa lagu heshiin karaa, Laakiin wada hadal hala wada hadlo. Yaa wada hadlaya? Aqbala wada hadalkaan leeyahay Dhulbaanta inaynu wada hadallo. Somalilandna Dowladda oo quri maaha.
Malaymka Dhulbahanta quri meesha imika sheekadu way dhaafto, way ka yara culus taho, gurmado badan iyo dad badan iyo reero kaloo badan oo qaarkood aanay Somaliland ba lug ku lahayn oon degaan ku lahayn baa ku jira. Marka sida loo wada hadlaa malaa waa yara adkaanaysa, dhimasho badanna way
Ma adko.
Isnacay badanna uu yimi
Dadka horta waa Somaliland waxa wada hadlaya, dadkan kale waa inay ka baxaan, dee shaqo kuma leh, ama ha kala tageen ama ha heshiiyeene, dadkan Ilaahay baa isbaday, dhulkuna go'i maayo, meel kastana way wada yaalliin. Ma been ba? Intay isu jiraan Xadharanka iyo Coodanle?
Waa 9 kilomitir.
Biyaha Xadharanka galaa Coodanley soo maraan.
Berkadaha isku
Barkadaha isugu jira waddadaas soo maraan, ma ka jaraysaan biyaha? No. War dadku wuu is yahay. Dadka ku soo duulay, dabadda kaga soo duulay, waa dad marka horeba dee aan nasteex u ahayn Somaliland. Waxaa lagu tilmaami karaa waa cadowgoodii, waana cadowga dabada dadka eeg, dadka ka riixaya dabada weeyaan. Laakiin garaadada, weliba ina Garaad Cali oo aabbihiina ka mid ahaa raggii xornimada Somaliland keenay, ka mid buu ahaa raggii SNM u ambabaxay, Cali Garaad. Adeerkii oo ka dambeeyena ka mid buu ahaayo raggii gogosha nabadda dhigay ee loo keenay buu ahaa.
91kii baajiyey in dagaal dhex maro kale.
Nacam. Maantana inuu isagu ku dhawaaqo oo yidhaaho carabkiisa, ilaa waxaan kaa hadhayn baa jire, wuxuu kaama hadhayaan dee, wixii calaamad yeeshaa ma kaa hadhayaan weligaa. Gala dagaalka. Sidaa ay tahay dagaalka dad baa waa dadku wuu kala badan yahay, meeshay doonta ha noqotee. Anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland nabadda waa inay garwadeen ka noqotaa, baadi doonta, iyadoo kaashanaysa cid kasta oo caqli wanaagsan leh. Maaha inay kuwa xukuumadda ku jiraan ay caqliga wanaagsan leeyihiin oo keliya maaha dee, kuwa laysu soo taagaya inay iyaga yihiin maaha, kuwa wax loo tirinaya weeyaan. Waa inay dadkii arrinkan wax ka qaban lahaa Somaliland way joogaan, Dhulbahantay leeyihiin, Somalilandda kaloo dhan bay leeyihiin. Waa in ay baadi doontaa oo garwadeen ka noqotaa.
Madaxweynaha saaxiib baa haydeen, waa isku dhaweydeen, dad badan baad siisay talo. Intii doorashada ka dambeysay waxaan maraynaa inaad dee aan xidhiirkiina soo ficin, ma is aragtaan talo maadaama uu dee odaygii dalka ugu sarreeyey yahay, isaga laftiisu miyaanu dee soo gelayn dadkan aad maxay ahayd aada la hadlayso?
Madaxweynaha runtii
Ila nasteex waa laysu sameeyaa, walaalkaa baa.
Madaxweynuhu waa saaxiibkii buu ahaa, that's true. Waana dhisay weliba intaanu madaxweyneba noqonayo, intaanu ololaaba gelin, qaybo badan oo siyaasadeedoo hoose ayaan ka qayb galay oo isagu aan wax kula doonayo, waan ku meel mariyey mararka qaarkood dee iyadoo ragga
Meelo badanoo ka xidhmay inaad furtay waan ogaa.
Rag badan Ha, rag badan oo lamid ahoo la tartamaya oo iila siman oo aan haddana wixii aragtidaydu ahayd baan ku shaqaynaya.
Talo badan ku lahayd.
Burco markaan tegay oo kale.
Adoo barasaabiyo adigaan adoon ahayn bade.
Anaan ahayn oo la taliyaha madaxweynaha. Markii aan isiri khayriyaadda ka hadan, anigu ma socon waxaasoo dhan ee la ii keenay ciidamo iyo booliis, aniga la taliyaha iska casilay, laakiin xisbiga iskama casilin, xisbinimadii iyo golihii dhexe midna iskama casilin. Weliba waxaan ahay garabka Muuse, fartaydana Muusan siine. De waa wax duuban, waxa duubanina ma qarsoomayaan runtii. Intii kaloo dhan baan ka heshay, iyadoo aan cidi u footeyn baan u footeeyey. February 2017 ayaa iigu dambeysay.
February 2018.
18 February 2018, sorry.
17ka weli wada soconay, aan meeshaba keenin weli, kaambeynadii ku jirnay.
Sorry, waa runtaade, 2018-kii ayaa iigu dambeysay.
Waa 4 bilood buu joogay markaa xilka. December, January, February.
Xasan Gaafaadhi baa la fadhiyey. Isagii Xasan Gaafaadhi iyo aniga saddexdeedaan anigu waxaan kaga tegey, waanu wada hadalnay. Anigu mase warwareego, stoogena ma ihi. Stooge waa dadkan qofka uun iska daba gala. Qofka haddaad dee aad ark garan weyday
Aad wax aad wixii ku wada socotay intaad arkoodii ka leexday.
Waa inaad
Oo dee markaa waxna uu kaa maqli waayo. Waa inaad dee ka hadhaa intii aad ku ceeboobi yaa la socday loodhan lahaa.
Af Soomaaliga dhinaca kale dadkeed kuwa guulwadaha, guulwada ma ihi, iska jiiftayna iyagu. Habeenkaasaan ku idhi, waanu wada hadalnay, ma doonayo wada wixii aanu madaxweynaha ku wada hadalnay inaan halkan kaga hadlo. No, xashaa lilah.
Gobonimada ku jirta wixii aad qof tidhahdaan inay adiga kugu ekaadaan.
Waanu wada Waanu wada hadalnay. Waanu madaxweyne, haddaan albaabkaagaa ka baxo dalka waa kusoo noqonaya, laakiin adiga kugu soo noqon maayo, cidla kugu soo doonan maayo. Intaan kuu sheegaya meeluu joogo iyo meel uu dee madaxweynihii qaranka inuu yahay waan ogahay, inuu hogaankii dalka hayo waan ogahay, laakiin uma tegin, ma arag. Waxaan saleeyahay waan leeyahay madaxweyne
Ballanqaado ka leexday markaa jira miyaa? Cabdi Axmed Ayirsi dad badan oo Dhiib loo galo.
Maya. Maya, ballanqaadka muu leexan. Waana dee arrintan ku leeyahay, waxaan madaxweynaha ku wada isnidhi, ma odhanayo waxay waxaasaan isnidhi, waxaashaa lilah.
Koley de ninka siyaasigii qofka markuu doonayo kursiga fuulayo wax walba uu ballan qaadaya, si kastoo macaan buu inana waynu wada soconno, tuulo walba waynu wada seexanayno, waan garanaya.
Annaga inoo Weligeyba
Rag badanoo wax tabay, rag badanoo maxay wax filayeen da way jireen oo markaasi wax filayay.
Maya, weligey waxba kuma
Inkastoo waxa Ilaahay qoray mar walba qoran yihiin.
Waxba kuma xidhin anigu weligey, wax ballan iyo xarig midna kuma xidhin, xaashaa lilah. Soo maad garan inuu madaxweyne noqdo waan doonayay, waanu noqday. Campaign committeegiisiina waan ku jiray.
Mabdii aad markaa u socotay buu ahaa.
Weliba Campaign committeegiisii waan ku jiray. Weliba waan sheegaya, qodob baan sheegaya aan ragga aan ila qabin. Togdheer waxaanu tagnay iyadoo dadkuba wada wadanaya oo qoladan barigu wadani sidaa u jiifto. Laba nin guddidayadii campaignka naloo diray Gobolka Togdheer, anigii Xasan Cusmaan waxaanu qaabilnay ragga inaanu wadani ka soo celino.
Gobolka Togdheer. Xasan Cusmaan Ismaaciil.
Ismaaciil. Maalin walba afar iyo shan iyo lix ballanqaad aanu ballan qaadayn.
Maxamed Kaahin baana guddoomiye idiin ahaa.
Ha, markii dambe u yimi runtii. Markii dambe u yimi, soo maad garan. Isaga laftiisaa meelo uu ii diri jiray jiraayoo dhaha war halkaa qoladaasa halkaas jirta baa layidhi u tag. Waan geli jiray dadkii Waddani ka soo celiyey dadkan ahaa. Iskuma cilkaan baa deleyn baan ku jiray.
Layn baad ku jirto, cid baad wadatay dee, qof baad wadatay madaxweynead wadatay.
Dee qof baan Marka
wuxuu doonaa ha dhaceene. Meel baad dee cid baad qof baad aaminsanayd inaad wax ka dhigto.
Wax ka dhigo. Baashu saasay ahayd.
Saasi ha layskuma ciilkaan qofaad kahaysatay.
Laakiin waxaan leeyahay Iminka waxaan arkaa taladii dadku, taladii dalku waddadii ay lahayd way ka leexatay. Madaxweynuhu ama cidda la talisaa Waxay kaga leexatay dee waddanku amni buu ahaa, wuxuu ku horumarayay doorashooyin bay ahaayeen.
Siday uga leexatay?
Lama qaban doorashooyinka waktigoodii. Mid qura oo institution qura jiraa miyuu jiraa oo sharciyana? Waxaa jira institutionka baarlamanka, Wakiilada.
Wakiilada.
Goortidu maaha, madaxtooyadii maaha, runta iyo xaqiiqda marka laysu sheego.
Ururadii.
Xisbiyadu maaha, ururadii maaha. De yaa keenay? Waa sabab yaa keenay? Maaha duruufo inay keeneen, waa xeelado, xeelad. Cidda garwadeenka ka ihina dee waa madaxweynaha. Ila wax waliba waxay leeyihiin madaxa meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirto. Dee madaxweynaha dalka madaxweyne u ah, waa executivekii isagaa. Waxaa taa ka daran dee bulshadii is divided. Maalintuu qabsaday dee divided may ahayn, doorashadii bay isku qabteen. Laakiin maalintii doorashada doonayay ee ay tartamayeen dadku unitygoodu isku mid buu ahaa.
Ciday doonaan ha u kala codeeyeen, laakiin Laakiin ma jirin cadaawad.
ciday doonaan ha u kala boqodeeyeen. Maalintuu qabsadayna De waxay ahayd inuu mideeyo oo dadka isu keeno.
Wixii doorashada laga soo maydho.
Dhegayso.
Laga maydho doorashada.
Madaxweynuhu eeg ereyada, isagoo laga yaaba inaanu xubaanba uga jeedin, laakiin hadduu afkaaga ka soo baxo, ka dhaco, ereyga madaxweynaha ka soo baxa dee maaha erey caadiya.
Waa ula amarkii dee.
Loo qaadan maayo. Ereygaasi dhimbiil daba buu noqonayaa.
Waa lagu qabanaya.
Waa lagugu qabanaya, way ku oolaysaa. Maalintii Zayla ee uu yidhi qoladanan odayga u ahay uu lahaa, ee qolada kalena tilmaamaye lahaa qolada Garxajisnaa yani.
Ninka haddii doorasho laga helo hablihiisa inaan la Ayuu
La guursanay. Dee isagoo ereygiisi ma hadde ereygii madaxweynaha waanaga ku calaamadiyey. Waxaa laga yaabaa inaanu isagu islahayn wax dhin ama xumaan u jeedin, laakiin ereyga madaxweynaha ka soo baxaa waa dikreeto, waa qoraal, waa wax dhigan, waxaan la ilaaweyn, waa calaamad. Qof caadiya ma hadde.
Ma isleedahay waxaa laydinka raacay fartiina eersan doontaan Somaliland in laga raacay? Ma isleedahay, Cabdo, ila qofka mas-uulkii ummadda hadal fiican iyo waa looga baahanyay, kelmaddaasi lafteedu madaxweynaha waa ku shaambadaysantay.
Way ku shaambadaysan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Way ku shaambadaysan tahoo markuu sidaa lahaa erayo badanoo ka toosan ayuu odhan karayay.
Labadeennaba waynu wada fadhin, fadhin.
Runtii
Labadeenaba waynu joognay.
100% waxaan inaanu sidaa u jeedin.
Hoolkii gurigiisa dhexdiisa.
Sidaa ay hadalku u dhacay ee ay u dhigantay inaanu u jeedin baan aaminsanahay.
U dhigeen. Wuu sheegay isba, wuxuu waxaan u jeeday in ummaddan maxay ahayd cid waliba da ay doonayso inay dhiisha gacanta geliso, ay qaar badan ay odhan doonaan waa markay wax waayaan waanu fartaydii waanu eednay, ay qaar badan odhan doonaan.
Soomaalida waxay tiraa hadalaan fiiro loo odhani wuu kula fogaadaa, canaan fiiqsi loo dhigno feerahaaga waxyeelaa.
iyo
Madaxweynuhu ereyada qaarkood fiiro uma yidhaaho, bal xaqiiqa waana kuwa keenaya dee ka daba imanaya. Soomaad garan? Waxaana xun oo anigu isaga laftiisu marka dadku dee waxaanu nahay ummad baynu nahay ehela oo wada walaalaa oo wada nool. Markaa tiraahdo waxaa tilmaan leh in reer dhan oo madaxweynaha ka soo jeeda ay yidhaahaan madaxweynaha ma qaban karo tilmaamaha ha.
Ma qaban karo.
Waa ceeb. Madaxweynuhu waa qof bulshada ka mid ah, bulshadaana dooratay, bulshadaanu ka yimi.
laakiin Laakiin dowlad baa hadday yidhaahdaan maxaa ku jaban inay dowlad baa doorto, xisbiyuu yahay ninkii, waa nin xisbiya, waa nin madaxweyne dala, ma reerkiisaa dib loogu celinaya? Sababtaani qaban maxay tahay?
Maya, reerkiisa
Isagii reerkiisa maxaa iska galay?
Dhaqankaynu leenahay ayaa sababtana, dhaqanka ayaa sidan tilmaamaya. Anigii Habar Jeclaba ku canaantay le dowladda wax weyn baad ka tihiin, waxaa ka tihiinna waa toosin kartaa, laakiin Xaaji Saleebaan waa ninkii labaad ee dalka. Hadduu kelmaddii uu yidhaahaba yidhaaha waa sidaa madaxweynuhu yidhi, dee socon mayso. Wuxuu madaxweynuhu
Oo negativeka u saaraa baad leedu yidhahdaa. Madaxweynaha laga soo jeedo.
No, wixii uu madaxweynaha toosin buu ku leeyahay inuu wixii uu madaxweynuhu ku khaldanyay uu qabto.
Kaana ku saxantay, kaana ku khaldantay.
Anigu runta markay tahay ninna uga kelmad aan leeyahay oo taalla badka oo aan arkayo meel kagama dhacayo, laakiin wixii xaqa waan ku odhanay. Ma laha Saleebaan ereygiisu maanta waa nin weyn, waan garan karaya isaga laftiisa. Qofku sida jismigu uu u gaboobayo, maskaxdu de way la socotaa, qofkay la socotaa, iyaba uu gaboobaysa. Inkastan isaga gabowguba ka muuqan xaajiga 105, 95 aan gabow ka muuqan, maasha Allah, Ilaahay u daayay cimriga, khaatimadiisana khayr ka dhigo, ma fahmid? Laakiin waxaan leeyahay Saleebaano, madaxweynaha cidda quura accountability uu leeyahay, accountable uu yahay, waa baarlamanka, waa guurtida iyo baarlamanka. Adaana u sarreeyo weyn, weli dabar kumaad qaban, weli dabar kumaad qaban.
Maxamed laftiisu de waa wasiir, waana saaxiib dhow bay yihiin, ra-iisul wasaarena waaba lagu tilmaamaa, waana soo wada shaqeeyeen. Ha u ahaado wasiiro dee madaxweyne wasiirkiisii la joogo, laakiin isaga laftiisu miyaanu halkaas soo gelay?
Uu leeyahay inuu qabtuu leeyahay, laakiin wasiirku.
Dee waa la doortay, isagaa doortay, madaxweynaha doortay, dadku aanu la mid yahay, ragguna wuu isqaban karaa, dee wuu eri karaa.
Ma inaad madaxuu foorarisaa, miyaan inaan Kudhaa Cabdo ayno madaxweyne saasa khalad ah?
Dee dadkoo dhan No, no. Anigu odhan maayo runtii arrintaa, laakiin de wuxuu waajib ku leeyahay, waa waajib uu leeyahay inuu horta ka daadee, waayo Dalkani de waynu wada leenahay.
Dalkani naga wada dumaya. Mar buu wada dumaya.
Soo hadduu xumaado, dee Muuse kama xumayna, way naga wada xumaado.
Hadhow loodhan madaxweyne Qaranka oo dhan buu ka xumaaday.
Ma fahamta?
Mar kastood qofka u nasteexayso ama hadal aad nasteexa u tidhaahdana waad u soo dhowaanaysaa.
Tidhaahdo wanaagsan. Absolutely.
Mar kastood u guulwadaysana waad kasii fogaanaysaa, sababtoo markaad qofka ku dhici karto inaad hadalkaa ku tidhaahdo.
Anigu waxaan u arkaa haddii dowladda, ragga madaxda ahee dowladda ee la jooga madaxweynaha magaalada suuqana, dee anigu horta lama kulmin runtii, xaashaa lilah, cid kalama kulmin, laakiin haddaan sidaan xanta ku helo, xantu igama maqna, ama run ha ahaato ama been ha ku ladhnaatee, xantu ma maqna. Ya qof qura oo erey odhan kara madaxweynaha ma jiraba, waaba isagaaba kula boodaya.
Resign garee markaad resignation bixi, waxaad tirahdaa kugulama shaqayn karo caynkan. Mar hadda cid bixisay daba.
Weli Weli miyaad aragtay qof resignation yidhaaha waan bixiyey oo waraaq soo qora dalka iska casila?
Silaayena Cigaalba way jiri jiray, Daahir Riyaale way jiri jiray.
Inan nin baa Nin baan u malaynayaa Maxamed Cabdi, nin agaasimo director general ahaa oo ururadana wax ka furtay. Cabdi Cali.
Professor Cabdi Cali Jaamac.
Cali Cabdi Cali Jaamac. Weli ninkaasaan arkin wax bixiya intii dowladda Muuse, ma fahamte? Oo weliba runtii mararka uu hadlayana dee wixii isagu dareenkiisa iyo aragtidiisa ee dhaliilaa
Dardaarankaaga markaa xukuumaddii madaxweynaha iyo isku haynta dadkana waa taabatay, maxay tahay? Inagoo gebagabadiina soo gaari doono dalka badbaadadiisana waan geli doonaa, laakiin arrinkaas
Waxaan leeyahay, dalku dalku madaxweyne waxaa lagu qancayaa oo wax ka bedeli karaa doorashooyinka, ama ku soo bax ama cid kale u xil saar xisbigii Kulmiye, laakiin doorashadii dalka ama urur ha ahaadeen ama xisbiyadii hore ha ahaadeene, doorasha dalka ka qabo. Waxay eeg waxyaabahani dalka inagoo qura maha, internationally ciddii ina caawinaysa waxyaabo badan oo aan publicly loo ku fiicnayn in laga hadlo oo shacabka dhegahooda la dareensiiyo aw badan baa jira oo dadku og yihiin, dee dadka intellectualska ee dadka wax garanaya ay og yihiin, madaxweynaha iyo axsaabtii iyo ururadubana ay iyaguba og yihiin, awareness-kooda leeyihiin. Xaaladii aynu labadii waxay aynu ku faanayn nabaddii iyo dimuqraadiyad bay ahayd. Dimuqraadiyadeennii nabadeenniina waynu aragnaa, dimuqraadiyaddiina waa dhaawac.
Labadaba toosi baad leedahay.
Labadiiba dee ahaad. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel degdega, xataa ku soo bax isbeddelka degdega, laakiin doorashooyin dadku ku qancaan oo la galo oo hoggaan cusub iyo aragti cusub lagu doorto ayuu u baahan yahay, u diyaar gare. Anigu Saasaan leeyahay.
Waa tahay. Waa tahay. Inta aynaan dalka badbaadadiisa ugu dambeyn iyo qodob aan kaa odhan doono, gobolkii ballaadhnaa ee lagaa jeclaay aad bara saabkana ka soo noqotay Awdaloo isna wax ka jireen, mudaharaadana jireen oo isna jeclay, bal dadkaana inaad fariintaada, maadaama aad la soo shaqayso, aad garanayso dadka madax dhaqameedkoodii iyo shacabkoodii, iyo xitaa markii lagaa soo bedelayay dadkaas ay aad u cawdeen in Cabdo Axmed Aayir aan laga bedelin, waynu geli doonaa. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Xisbigii Kulmiye golihii dhexaad ku jirtaa, fulintii raggii maxay xisbiga soo dhisayna waa tahay. Xisbigii imika rag gacan fudud baa mas-uuliyiinka ah oo madax ka ah oo waraaqdooda ay markiiba soo boodo. Xagga cabsi makaa haysan xisbigii dibadda lagaa dhigo marka la arko Cabdo Axmed Aayir oo talooyinkan badan madaxweynaha iyo siinaya iyo maxay ahayday guddoomiyihii guurtida iyo meelo badan oo dadku qaar u arkaanba inaad mucaarid ku tahayba?
Horta dee qofku inuu xaqa sheego mucaarad kuma aha. Haddaad aragtidu wax aragtidu dee waxaad aragtay baa tilmaamaysa adiga kuu muuqday. Hadday jiraanna waa in la qaataa oo dawadeedii la doonaa la toosiyaa. Haddaanay jirinna waa in la dee laga hadlaayo si la difaaca loo difaaca.
Si cilmiyana loo Aqooni ku jirto.
Laakiin hebel baa laga saara, dee dawo maaha.
Nimankaa gacmaha fudud adigu wax warwar kama haysi, kama qabtid?
Manigu de maxaan uga qaba? Xusbiga ownershipkaan leeyahay.
Aasaasayaashii watay.
Dad baa eeg, realityga iyo xaqiiqda marka la doonayo, xusbigu dad badan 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 baa dee tacab badani kaga jira oo ku soo tabcay. Anigu markaan xaqiiqda sheego, 330,000 oo pensionkaygii ah aan ku qaadan lahaa noloshayda ayaan ku draw gareeyey 40% because of xusbiga iyo doorashadii Axmed Siilaanyo.
Iyo in xisbigu sii jiro.
Ha, ageka markaan gaaro pensionka iyo full pensionkayga ku qaadan lahaa, waa lacagtaydii aan dhigayay intaan shaqaynayay layga jarayay. Tacab badan ayaan gashay, laakiin waxa weeyaan de xusbiga haddii la saaro, waxba imika waa wada ururo, waa wada dhulkay wada yaaleen iyo u dan yahay saaristu. Degaan baan ka soo jeedaa, degaankana waa taqaanaa, waad fahamtay. Muxuu saameyn ku yeelanayaa baad u malaynaysa?
Siyaasi weyn oo deegaan ka soo jeeda, deegaankiisii dib ugu noqday isagoo Aqoonyahan.
Maxaad u malaynaysa? Siyaasi maaha. Dadka aan ka soo jeedo, noloshayda wax badan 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 baan gashada. Nin walbana dibaddan ka dhigaya, runtan kuu sheegay, nin kasta oo hadla dibaddan ka dhigaya. Inkastoo dadkii dee i garanayay inta badan ay socdeen oo dad ku yar yaroo aanan garanayn
Meeshii hor taageen.
Bashee haddana dee waan garanaya. Markaan shaqaynaya ha ahaato ee Sacuudi Arabiya, markaan Yurub jooga ha ahaato, markaan dalka imi ha ahaato, wax badan baan waa degaama dalku iyadoo reer la wada yahay ayaa dee haddana reerihii constituency sii kala yeelanaya. Meesha halka anigu aan ku arooro Ubucdaydu taallo, u malayn maayo in cidina iga dhaqaajinayso.
Ubucdaadu taale. Waa tahay Cabdi Axmed Ayir, gobolka Awdal barasaab baad ka noqotay, xaalado badan oo adag baa kaa soo maray, nidabadooda iyo isku hayntooda wax badan baad, dagaal badanna waa lagula galay oo xilligaa dowladdii Siinayo rag sare sare ayaa raggii kula dagaalamayay ku jiray oo deegaankaas qaarkood ka soo jeedeen oo maxaa ahayday inaan iminka dib ugu noqonayn, laakiin dee wixii ay kugu haysteen ahaayeen maxaa ahayday markaad ummaddii gobolka u xaqsoortay ay u arkay iyagu malaa dhinacyada kale. Maanta meelaha qaarkood gobolkaas mar mudaharaadaa ka dhacay, waxbaa ka socda, dadkii gobolkaasna dad aad isugu xidhantihiin. Maxaa gobolkaasi khaldan? Maxaa khaldan baad is leedahay?
Horta markii la igeeyey gobolka, waxaa la igeeyey horta barasaabnimadan la isku bedbedelay dee sababtaana lahaa oo madaxweynaha sabab uu ahaa oo yidhi dadku si uu integrationka dadku isu dhex galo, dadku mid noqdo.
Dowladdii kacaankii, dowladdii rayidka ahaa, nin walba gobol aan u dhalan la geyn jiray.
Dee qofka Yaa la geyni.
In la geeyo gobol kale oo
Gobolkana ha la geeyo. Anigu markaa dee choicekooga ma ahayn Boorama ha lagu geeyo iyo meel hebla ha lagu geeyo, shaqa sheeko kalaan watay. Laakiin in ay waxaanay ama taliyaasha ahaadeen ama isuduwayaasha ahaadeen ama dadku inuu wax wada yeesho oo dadku wada gobollada ka sinaado oo laysoo boqolaal baa waad ii iman
Oo nin reer Awdal ama maxaa ahayday ka ka noqon karto ama
Yes. Dawaanay noqoto, dadkuba way isdhex gala.
Ha.
Dadkuba waa dad walaalo oo hela. Wallaahi Boorama, dee Boorama markaad tagtaan ka war, intaad saaxiib iyo ehel iyo saaxiib soo ku yeelata, dadku waa dad saas.
Intay ka badan yihiin. Dad aqoon-yahan oo furfuran de.
Furfuran.
Xadaarada de, xadaaradii.
Runtii anigu gobolkaa gobolkaa waan ka shaqeeyey.
Dhinac dhaqan, dhinac fan, Dhinac artist.
Sharaf baan u hayaa, waxaan hayaa dad wanaagsan, waa dad aqoon-yahana. Nasiib wanaaggeygana markaan tegey rag hore aanan u aqaanay ayaan ka helay. Udheel baan degay, wallaahi guriga ugu quruxda badan leh Boorama ninkii lahaa.
Isu dhexgal u sameeyo. Si dowladdii kacaankii, dowladdii rayidka ahaa, nin walba gobol aan u dhalan la geyn jiray.
Deg. Reegan deg.
In la geeyo gobol kale oo
Ha, kan deg buu yidhi. Saaxiibkay buu ahaa. Waxaan degi maayo, waxba la samayn maayo haddii aan dego weyn guri la sameeyo dee barasaab ku leeyahay oo uu dego, ila waa gobole.
Soo ma garan?
Guri horaa jiray oo barasaabku lahaayo halkii hoose ku yaalay oo
Ma dhisnayn. Waxaana midna 21-kii baa la dhisay.
Oo adoo nin reer Togdheera aad Awdal ama maxaa ahayd ka barasaab ka noqon karto ama Sool ka noqon karto.
Gurigii martidana 43-kii baa la dhisay. Wuxuuna waa kuwa Ingiriisku dhisa. Marka anyway, gobolku isaga oo markaaba mudaharaada ka dhaceen oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maanta joogay ee Muuse Biixi Cabdi iyo ay israaceen oo tageen oo isiraaheen oo ay ku mudaharaadeen oo buuq iyo rabshada ka dhasheen oo inan iyo inan lagu dilay baa la igeeyey. Waa dad ku wanaagsan soo dhoweynta oo aan ahayn dad inay ku qalaynayaan. Waa ummaddee, ummaddana wax walba waa laga helaya, laakiin aniga imay qalayn. Weliba raggii aqoon-yahanka ahaa ee ubucdow ahaa miis bay lahaayeenoo dee iyagaa ii yeedhi jiro, miiskoodan la fadhihi jira, salaadiintoodana waan u yeedho, de miiskan la fadhihi jira. Yes, dad wanaagsan oo sharaf leh oo karaama bay ahaa. Waanu iswaraysanna de, waana isfahmna. Haddii la iswaraystana waa la isfahmaa. Marka dadku sheekaystaan ee dee ay isxogaal waraystaan, dee suuragal maaha. Raggii markaa adug ku jiray waxaan idhi, haddii aad dee wax tabanaysaan dee waad sheegan kartaan. Weliba maantana reer waxaa lay leeyahay qoladii ama reer Nuur haate, adigu Makaahiil saddex madax bay u kala baxaanoo se ha kala badnaadeen runtii, say doonaan ha u kala badnaadeen, iyaga is yaqaana dee. Laakiin Habar Carfaan iyo Makaahiil iyo Maxamed Casi, saddexdaa magax markay way isbaalans garaynayaan. Ka hadli maayo tiro, laakiin waa si isu miisaamaane ay reeraa u yihiin. Ha, anyway, sidaa markay tahay adeer, anigu waxaan talagelinayay inaan dhex noqdo meel
Saddexdaba isu soo jiido oo khilaafka dhexdooda aanaad ku milmin.
Laakiin aanu ku milmin.
Dhinac Dhinacaad ku
Waanan ahaa runtii. Ilaah baa iga sarreeya, waan ahaa wax.
Weliba ragga qaar baa ku ducoducaynaya kulaha xaggaa u bado, xaggaa u bado, xaggaa u bado, laakiin waa diidaneed, waa la socday.
Ha, waxba waxaa geli maayo. Iyaguba dadku way og yihiin, dadka iska og, waxba ma qarsoomaan. Haddana waan ka tegey oo waxaan uga tegey faraha dee rag igala bixi waayo iyo ujeeddo kale lahaa markaa ayaa jira oo dee kama maqnayn. Adigu cidna ma doonayo inaan taabto xaqiiqdii, laakiin de way jireen. Marka gobolkaas waxaan leeyahay horta berigii markaan dee la kaftamayo waxaan jiro markay Xamar qabataa kuwan reer Laascaano dee way ku dhajisan yihiinoo xuduuddii Soomaaliya ku agdhow, idinku xaggii kalead dee joogtaan darafkii kale.
Ama Jabuuti qabta ama Etoobiya qabta ama Somaliland, saddexdaas Unbaa qaban karta.
Ama Ethiopia, saddexdaas unbaa qaban kartaa. Dee Koonfur Bridge Koonfur Bridge uma dhigan kartaa.
Meesha dhexe ma sii jiiri kartaan.
So, laysma raaci karo. Dadkaas waa dad nabaddana jecel, xasiloon.
Waana gobol aada u dhismay imika.
Ha, waana dhismay.
Aqoontii iyo dhinac walba dhismay.
Soo ma garan.
Somaliland waana gurigii nabadda Somaliland ka dhisantay.
Exactly. Taariikh bay leeyihiin.
Markii Isaaqa loo taag waayey dadkii dejiyey weeyaan, oo anu berigaa de waan joogay. Sheekh Cali Jawhar la deganaaye.
Anigu waxaan odhan lahaa garaadkii iyo caqligiiba weli wuu degan yahay iyo aqoontii way taallaa.
Halkaa ragga
Anigu waxaan odhan lahaa arrintaa Laascaanood toodu waa masala basiid, iyagaa ismaarayn kara.
In tabashooyinka la dawooyo.
La tabashooyinka waxa uu tabanayaan in dee lala eego, wixii la fulin karaayana la fuliyo waktigan taagan, wixii kalena waktiga soo socda loo dhigto, cid kasta ha ahaatee. Wuxuu cid wixii waktiga soo socda loo dhigto, dee cidda marba timaadaa waa inay daba gashaa. Ila dowladdu saasay yihine, maaha ninkii hore wuxuu dhigay as oo adigu wax cusub bilaabo ma taalla. Dee waxbaa yaalay haddaad gurigaa la dhisayuu bartanka maraya, dee dhammaystir.
Qaybtaad ka qaado.
Qaybta ka qaadoo dhammaystir oo gurigii wasaarad heble aad u dhisaysee. Laakiin haddaad tiraahid kii horaa dhisay sidiisa ahaadee meel kalean wax ka dhisiya, ka war socon mayso dee.
Marka dadkaasi waa dad wanaagsan baad
Dadkaas waa dad wanaagsana, wixii ay tabanayaan si dhow oo hoose ha loola eego.
Waa tahay.
Iyagana waxaan leeyahay waxaynan ahayn oo aynan ku kala tegayn dee carruurtu yaanay iyo dhallinyaradu Yaani in horseedi waa taa maanta Laascaanood rugday, yaan dumar iyo caruuri ina horkicin. Haddii ay wax jiraan ha laysugu yimaado. Dee dadkii waaweynaaye talada lahaa ha isugu yimaado, wixii jiro hal ka wada hadle.
Cabdi Axmed Ayir, waxaad tahay oday reer Togdheer ah, gobolka Togdheerna waxaad ka soo noqotay barasaab. Sidaad Awdal uga hadashaad isugu wadad gobolka Togdheerna isugu waday. Xilligaa horumaro badan baa socday, dugsiyo qaarkood adigu aad xitaa ku magacaaban tahay oo aad ka dhistayna way jireen. Gobolkii hoos buu usoo noqday bay leeyihiin dadka gobolkaasi, xag degaan iyo xag maxaa ahayd maamul goboleedba, oo hay'adii dowladda isduwayaashii iyo hoos bay usii socotaa. Maxaad war ka haysaa gobolkii aad wax ka soo dhistay ee aad ku abtirsato? Waana gobolkii labaad ee dalka ugu ballaadhnaa, magaala madaxdii labaad ee dalka.
Markaad tagtid.
Aqoon-yahan badan baa ka soo jeeda, aqoon-yahanka laftiisa iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday, suxufiyiintii ka soo jeeday, saraakiisha kasoo, salaadiintii ka soo, intaba waa la eedaynaya. Waxaa leeyahay intay gobolkiis kaga wada tageen bay cidla wada dhigeen.
Su-aal qura Su-aal quran ku weydiinaya. Dowladdii may dowladdan Muuse Biixi Cabdi ballanqaadyo badan bay dee gasha oo gobolka u gasha. Dee dadkuna isbarbaryac maaha. Gobolka waxaa ku jirta dee siyaasiyiin reer Togdheera, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, ha kala saari, reer walba leh. Togdheer aad bay 5tii iyo 6dii sane imika ayuu hadha, xaqiiq way hadha. Dee raggaa dowladda ku jira wixii la ballan qaaday ilan way ka soo jeedaanoo berritay dadka ku noqonayaan, berritay dadka ku noqonayaan. Berritaa nin waliba odhanaya cod baan u doonayaa hebel. Maxay kula noqonayaan? Inay fuliyaan oo dabagalaan oo yidhahaan maxaa Qorilugud ka maqan, maxaa ka maqan Qoryaale, maxaa ka maqan Ood Weyne, maxaa ka maqan Meel Hebla, maxaa ka maqan Balidhiig, maxaa ka maqan Dhoqoshay, miyaanay ahayn?
Maxaa ka maqan Xaaji Saalax?
Maxaa Xaaji Saalax ka Dee soo name Adigu waxoo dhan isu soo Ha, isu wada keen, ilan meel qura maahe.
Duruqsi ka maqan? Ciid maxaa ka maqan? Waraabiye maxaa ka maqan? Ha. Gobolka oo dhan.
Gobolkaa wixii ka maqan ee meel walba maxaa laga fuliya, maxaa laga qabta, xisaabtan bay u baahan tahay. Kuwa baarlamankee lasoo ma kuwa baarlamankee lasoo doortayna dee dadka qofka waxaad moodaa in mar qura la doornay. Dunida waxaa la doortaa 10 jeer buu ku soo noqdaa ninka baarlamanka, waxbuu sii dhigaa doorashadiisa dambe. Madaxweynaha laftiisu teeramkiisa hore waxa uu qaaday ee uu ballan qaaday ayuu buuggaas unbaa la eegaa la yidhaha, war maxaanu fulinaa?
Boqolkiiba 80 70 Hadduu 75% si uu doorashada dambe 75 Ugu xisaabtamo.
Waa inuu fuliyaa. U helo. Ugu xisaabtamo. Haddaad waxbaba fulin weydid, maxaa dadka kula soo noqonaysa?
Buuggiisa la soo baxo. Aqoonyahankii gobolka iyo dadkii ganacsatada iyo dadkii gobolka ka soo jeeday laftoodu may dhaliisha lahayn xukuumadda marka laga yimaado? Xukuumaddu waxqabadkeedu way iska kooban yihiin be.
Way leeyihiin. Dee waa wada socdaa.
Waa wada socdaa.
Dadku laakiin dee leadership bay u baahan yihiin. Qof hogaana bay u baahan yihiin. Dadku cid bay ku daydaa.
Cid hogaamisay u baahan yihiin.
Ha, ciddii leadershipka qaadan lahayd roolka heedhe, dee qof walba maaha, waa dadka xukuumadda ku jira. Inuu qaataa.
Qurbajooggu aad bay u dhisi jireen, iminka dub bay uga noqdeen.
Dee way aamuseen.
Inkastoo aad dhawaan baxayso aad oganayso maxaa iyaga ugu wacan inay maxay tahay, waayo bariishada qaarkood bay dhisayeen, masaajid waxay dhisayeen, iskuullada, masaajidada, dadka meelaha goobaha dadka lagu xanaaneeyo, dadka dhagaale adigu xarunta aad u samaysay, Cabdo Ayir Dhiif oo kale, halkii caruurta lagu haynayay, caruurta darbijiif, waxaasoo dhan waxaa ka shaqayn jiray dadka qurbajoog lacag soo ururin jiray. Ma jirto de imika adla wadiga noqonaya, maxay tahay iyaga fariintaas siinaysaa gudihii un baynu inta
Maye, qurbajoogu saamaynta waxa ku leh gudaha ka jira, soo maad garan? Runtii saameyn weyn bay ku leeyihin. Markay yidhahaan saasoo waxaasaanu wadnaa, dee ay tilmaamaan, iyana waa hinjiyaan wixii looga baahdo, soo maad garan? Iminkana dee dalku sidii hore maaho. Dowladii hore dadku wax badan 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 baa dadku isku noolaa. Systemkii dowladnimana waxbaa shaqaynayay oo dadka dalka ku wareegayo, circulation ayaa waxa yaree dalka la soo gala ay socotay. Iminka way xidhan tahay. Meeshaad tagtaaba waxay ku odhanaysaa busaarad baana dishay. Dee Hargeysaa ku odhanaysa.
Jigjiga yar badanka lagu baxay.
Intaan degmooyinka goboladii loo gudbin.
Ha, soomaad garan. Marka miisaaniyadduna dee miisaaniyadii hore waa imikay ka badan tahay. Marka anuu ma garanayo meelay meeshay xiliyadan dagaaladu jiraan waa la garaabi karaa, oo de imika intan ay dagaalkani jiro waa garowshiyo badan baa dee dhici karta meesha maraysa, dadku wuu fahmi karaa. Laakiin de waa sanadkii lixaad baa soconaya, dadku wax allaala wax dhex socda waa inaad wax dadka, waa inaad dadku aad wax u samaysaa, waa inaad dadku aad wax ku tala gashaa. Marka iminka la dhisayay wasaaradaha, gidaarkan dheer ee ku wareejisan wasaarad walba dad baa odhanaya waa la cunaa. Maxaa la cunaa? Gidaar kasta oo la dhisayo
Kii Ingiriiska ka tegey, kii Ingiriis ka tegey iyo kii maxaa yeelay Siyaad Barre ka tegey baa inoo ahaa.
war dee dukaankaad musbaar ka soo iibinaysaa, looxii baad soo iibinaysaa, sibirkii baad iibinaysaa, jingadii baad iibinaysaa. Yani waxani waxbaa ku baxaya, kuuligii baa shaqaynaya, cid waliba way shaqaynaysa.
Dhismayaal gaadhaya ilaa 100 dhismo cusub. Ugu dambeyntii baynu u imanaynaa, maadaama aynu isugu iman doono waraysiyo dambe insha Allah, aynu xogtaa horena geli doono, waqtiyadaa hore ee kacdoonadana aynu geli doono, halganka qaybtaad ka lahaydna aynu geli doono oo xagga hore aynu ku qaadan doono. Ugu dambeyntii maxay ku jirtaa baad is leedahay badbaadada dalku? Waad sheegto doorashaha la qabtaa tiri, maxaad ku lari lahayd intaa taa u dambaysan ku xidhayno?
Waxaan ku lari lahaa runtii doorashada horta iyadu waa muhiim, mana aha waxaynu inagu samaysan karno in mar walba cidi dhegta kuugu sheegto oo tidhaaho waxaasaa lagaa doonaya. No. Waxa wacan dagaalkaas siduu isu taagi lahaa in bulshada waaxyaheeda iyo dadka caqliga wanaagsan u saaxiibka ah la ururiyo, laysu keeno, la yidhaha baa waxaan odhan lahaa anigu haddaan tala gaara madaxweynaha siinayana, taladu waxay ku jirtaa inaad beeshan dhexe gudaheeda iyada nabad ka dhalisid oo aad isku xidhid. Haddaad taa fulisid, dalka xalkiisu waa la gaari karaya. Laakiin inta iyagu ay qaarna cadow u muuqdaan, qaarna ay u muuqdaan dadkii dee cadowga difaacayay, dee waxba dhismi maayaan. Waxaynu jar hoobana ka daadana mooyaane dee guul gaari mayno. Iminkaa baynu khatar ku jira haddadan, waana is wada ognay, beenna layskuma sheegi karo. Dee waxaan leeyahay Ilaahay khaatumada khayr ha inooga dhigo, Ilaahay wanaagga ha inagu soo dabaalo, Ilaahay dadka madaxda ka ah dalka ha tuso liibaanta iyo axsaanta iyo wanaagga dalku halku ku jiro.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdo Axmed Aayir oo magaalada Hargeysa stuudiyaha Sahan TV noogu waramay, islamarkaana waraysiga aad daawateen oo meelo badan aanu taataabanay oo aanu kula yeelanay. Waraysiyo dambe isku iman doonaa. Cabdo, aad iyo aad ugu mahadsantahay waqtiga aadna siisay iyadoo howlo badani ku yaalaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa bahdii Sahan TV kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.